Safarka madaxweynuhu gobollada bariga ugu baxay waa safar taariikhi ah oo dee Somaliland waxay u doorteen, shaqadii ay u doorteen weeyaan.
Gobolada barigu tegey, uu soo noqday, mashaariic buu dhagax dhigay. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Asad Xuseen. Walaal, waxaan ka leeyahay safarka madaxweynuhu gobollada bariga ugu baxay waa safar taariikhi ah oo dee Somaliland waxay u doorteen, shaqadii ay u doorteen weeyaan. Marka wallaahi waxaan qabaa horta siiba ahaan gobolka Togdheer oo kale, dee adeegyada dowladda oo dhan dibadda ka taagnaan, waxba kama haynin, ma garanaysaa, waxba dee may haysin. Marka wallaahi horta waxaan odhan karaa waa guul dee waxaan ku Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa wixii madaxweynaha loo doortay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee halkaa ka sii wado ballanqaadyadii iyo markii aad ololanaysay aad ballanqaadaysay, saasoo midhan u sii wad baan ku leeyahay shaqada. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalinaya wallaahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.